Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta, Mudane Axmed Macalin Fiqi, waa kaaga mahadcelinaa suurtagelinta kulankan iyo ku casuumidda kasoo qaybgalayaasheena oo dhan. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta, Wasiirka Hidaha iyo Tacliinta Sare, Caafimaadka, Hay-adda Istaraatiijiyadda Qaran, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, dhammaan wasiirada dowlad goboleedyada, dowladda hoose iyo gobolka Banaadir, hay-adaha UN, UNICEF, UNHCR, UNDP, UNFPA, WHO iyo IOM. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muhiimad aada u weyn ayay qarankan u leedahay guud ahaantiis in la helo diiwaangelinta madaniga ah. Waxaana uga mahad celinayaa wasiirka siyaasaddii qaran ee loo dejiyey iyo heerarkii ay soo martay oo aan halkan lagu soo koobi karin. Su-aasha mudan in la isweydiiyana, baahi noocee ah ayaa loo qabaa, haddii ay tahay dhinaca madaniga iyo dhinaca amniga waqtigan lagu jiro? Waxaan nahay ummad ay wax walba kasoo baaba-een oo horey u jiri jiray. Haddii ay sii jireenna, ay tiknolojiyadda casriga ah isbeddel weyn ay ku samaysay. Saas daraaddeed, annagoo intiiba ka duuleyna in la jaan qaado oo loona diyaariyo ummad weynta Soomaaliyeed nidaam lagu diiwaangeliyo, waayo meelaha loo socdo qarankeenna waa in uu gaaro isbeddel ah qof iyo cod, iyo qaabka ugu horeeyo oo lagu hirgelinayana waa in la helo diiwaangelin si loo helo tirakoob sax ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool geyigan. Marka waxaanan ku faraxsanahay inaan ka mid noqono Wasaarad Haween iyo Xuquuqda Aadanaha daraaddeed. Marka mudane wasiir, waan kugu garab taagannahay, waan kugula shaqaynaynaa, waan soo dhaweyneynaa. Waa mahadsantahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.